Inna lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ina lilaahi maa akhada walahu maa acdaa. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa ehelada, qaraabada iyo dhammaan bulshada reer Puntland uu ka geeriyooday nabadoon Axmed Cigaal Badhawe. Waxaan leenahay Ilaahay nabadoonka ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Janatulfirdows Ilaahay ha ugu bishaareeyo. Ehelkii iyo dhammaan qaraabadii uu ka tegeyna samir iyo iimaan ha ka siiyo. Bulshadii uu odaga u ahaa oo runtii shaqo badan uu soo qabtay, waxaan leenahay Ilaahay bedel khayr qaba oo wanaagsan ha ugu bedelo. Waxaan rajaynaynaa oo Ilaahay uga baryaynaa wanaaggii uu ka soo shaqaynayay intaa oo masaalaxida iyo horumarinta bulshada iyo ay ka mid ahayd, Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Wixii ka dhacay oo gaf ahaa oo shaqada inta lagu jira bini aadan baa leeyahay, waxaan leenahay Ilaahay ha ka dhaafo. Inna lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaanu halkan tacsi uga diraynaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Puntland, dadka reer Mudug, eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday. Sidaan la soconno, xalay waxaa ku geeriyooday degmada Galdogob Axmed Cigaal Badhawo oo ahaa nabadoon caana samafalo ah, nabadoonnadii maaragtay 60kii sano ama 50kii sano u dambeysay ee waddanka ka qabanayay maaragtay dib u heshiisiinta, midnimada, ka hortegayey khilaafaadka iyo dhibaatooyinka dadka dhexdiisa ka maaragtay ka dhaca, dadka u horeeya, hormuudka u ah, cadaalad ah, lagu yaqaanay mataqaanaa qalbisami, yaa xalay wuxuu ku geeriyooday degmada Galdogob. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto ummadda Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntland iyo dadka reer Mudug iyo caa'iladii dhammaantood. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Qoyskii nabadoonka u ahaa oo dee u ahaa maaragtay waxa weyn u hayeyna, hadda waxaan leenahay booskiisii bedel khayr qaba Allaha ka siiyo. Isagana waxaan leenahay Ilaahay ha u dambi dhaafo, Allah u dambi dhaafo, Allah u dambi dhaafo. Ilaahu cafi, Ilaahu cafi, Ilaahu cafi, Ilaahu cadaabka ka xore, Ilaahu cadaabka ka xore, Ilaahu u naxariiso, Ilaahu u naxariiso, Ilaahu tubta u toosi, Ilaahu tubta u toosi. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ilaahi raajicuun. Ilaah u naxariisto nabadoon Axmed Cigaal Faarax, Axmed Cigaal Badhawo, oo ku geeriyooday degmada Galdogob. Ilaah u naxariisto, Ilaahay bedel khayr qaba ha siiyo. Wuxuu ahaa nin odaya oo weyn oo sida u sheegay xildhibaanku 60kii sano ugu dambeysay nabadoonnada shaqaynaya ka mid ahaa, weliba wax weyn ka qabtay gobolka Mudug iyo Puntland oo dhan. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay dadka ehelka, si khaasa reer Cigaal Badhawo iyo shifadu nabadoonku ahaaba, Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo iyo bedel khayr qaba. Assalaamu calaykum.